Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo la filayo inuu dhowaan soo saaro liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Haddaba Qoorqoor ma qaadi doonaa jidkii Lafta Gareen? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaa dhigi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo saraakiishii Hawiye xilalkii ka qaaday, isagoona ku bedelay beesha uu ka dhashay Mareexaan. Haddaba tallaabadan maxaa ku qasbay Farmaajo? Marunbaa in doorashada soo socotay ay u boobayaan saraakiishan ku heebta ah Farmaajo ee xilalka u magacaabay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa iyo tallaabta xigta ay qaadi karaan beelaha Hawiye. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya yaa ku soo baxay kuraasta aqalka sare ee lagu doortay maanta magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba doorashada Soomaaliya yaa wakhtigan hogaaminaya? Shakhsiyaadkan soo baxayna ma muxaafad Farmaajo raacsanba mise waa shakhsiyaad mucaarad ku ah madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaana goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Qoorqoor ma qaadi doona jidkii Lafta Gareen? Qoorqoor ayaa la filayaa inuu dhowaan soo saaro liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa inuu durba cagta saaray jidkii uu maray Lafta Gareen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya cadaadiskii ugu adkaa tan iyo markii uu yimid xafiiska ugu sareeya Galmudug, kaasi oo salka ku haya soo magacaabidda musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare. Qoorqoor oo saaxiib dhow la ah Farmaajo, si weynna xiriir ula leh taliyaha NISA Fahad Yaasiin, ayaa lasoo warinayaa inuu quuldareynayo qaadidda jidkii uu maray Lafta Gareen oo ah inuu tartanka kuraasta aqalka sare ka reebo shakhsiyaadka miisaanka culus ku leh siyaasadda. Xubnaha Galmudug u matalaya aqalka sare ayaa ka kooban 8 xubnood oo kale ah Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo ka dhashay beesha Saleebaan Habargidir, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isna ka dhashay beesha Sacad Habargidir, Jawaahir Axmed Cilmi oo iyaduna ah beesha Ceer Habargidir, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ah Murusade, Yuusuf Geelle Ugaas oo isna ah beesha Duduble, Zamzam Daahir Maxamuud oo ah beesha Waceysle, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo kasoo jeeda beesha Mareexaan iyo Abuukar Axmed Xaashi oo isna kasoo jeeda beesha Dir. Sida aan xogta ku helnay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo loo qaateen ah, Qoorqoor wuxuu durbe liiska ka saaray dhowr musharax oo ay ka mid yihiin Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ahaa odayaal si weyn uga qayb qaatay dadaaladii uu madaxweyne uga noqday maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu tartanka ka hor istaagay Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ahayd xildhibaanadii uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2016-kii. Mid ka mid a labada kursi ee ugu adag guud ahaan doorashooyinka aqalka sare ee yaala Galmudug ayaa ah midka uu hadda ku fadhiyo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, islamarkaana uu isku soo sharaxay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabdi Qaybdiid oo garab ka helaya kooxda Farmaajo kana faa'iideysanaya saaxiibtinimada kala dhexeysa madaxweynaha maamulkaasi ayaa Qoorqoor ku cadaadinaya inuu tartanka ka reebo madaxweyne Xaaf, keligiisna loo daayo kursiga aqalka sare ee beesha Sacad. Ha yeeshee Xaaf oo dhowr jeer ka hadlay muuqbaahiyaha ayaa Qoorqoor uga digay qaadida tallaabo qaldan, wuxuuna boor musharaxnimadiisa ku cadyahay ku dhejiyey eridda laga galo madaxtooyada Galmudug. Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo ahaa sanatarkii ugu horeeyey ee loo doortay golaha aqalka sare ee Soomaaliya sanad doorasheedkii hore ayaa dhankiisa laga yaabaa inuu iska dhex waayo musharaxiinta uu soo gudbin doono Qoorqoor. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa shakhsiyaad gaara u xiray doorashooyinka aqalka sare ee maamuladaasi, waxaana la filayaa in Qoorqoor cagta saaro wadadii Lafta Gareen oo ah inuu keliya soo sharaxo tartamayaal ay soo gudbisay madaxtooyada Soomaaliya.
Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, 8-dii February sanadkan 2021 ayaa saraakiisha Hawiye xilaalka ka qaaday, asigoo ku bedelay beesha uu ka dhashay ee Mareexaan, gaar ahaan reerkiisa hoose ee reer Dalaal. Arrintan ayaa waxa ay ihaano culus ku tahay beesha Hawiye, waxaana tallaabadan wakiil uga ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaasi oo la ogsoon yahay cadowtinimada uu u qabo Hawiye iyo Isaaq. Saraakiisha ciidamada booliiska ee xilalka laga xayuubiyey ayaa dhammaantood waxaa lagu bedelay saraakiil laga keenay gobolka Gedo, kuwaasi oo aan xitaa lasoo carbiyeen oo ahaa maleeshiya beleed. Qorshahan ayaa socday in muddo ah, waxaana horey u dhacday in la ruqseeyo boqolaal sargaal oo ka dhidhisay falal guracan ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sameynayay, iyagoo u gudbiya cabashadaasi beesha caalamka. Taliya Xijaar iyo Farmaajo ayaa isla gartay sida cad inay unkaan awood daaroodnimo oo ay ka madax bannaan yihiin beelaha Ogaadeen iyo Majeerteen, kuwaasi oo lagu xaglinayo mucaaradkiisa. Waxaa suuragal ah in arrintan ay ka dhalato caro xooggan oo ay qaadaan saraakiishan u dhalatay beesha Hawiye, taasi oo sababi karto in Muqdisho laga saaro taliska Farmaajo iyo kooxdiisa. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno yaa ku soo baxay kuraasta aqalka sare ee lagu doortay Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday dowlad goboleedkii labaad ee gudagala doorashooyinka dalka, islamarkaana soo saara qayb ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday dowlad goboleedkii labaad ee gudagala doorashooyinka dalka, islamarkaana soo saara qayb ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa dhowaan soo gabagaboobay doorashada shan xildhibaan oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya, taasi oo ka dhacday magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed, islamarkaasina xarunta gobolka Baay. Sida horey loo saadaalinayay, Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa soo saaray shakhsiyaad intooda badan ay xigto ama xidid yihiin oo u badan xubno ay isla diyaariyeen isaga iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba halkan waxaan kusoo koobaynaa xogaha ku gadaaman shanta senatar ee dhowaana ka soo baxday Baydhabo. Kursiga koowaad, Zamzam Ibraahim Cali ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee ka mid noqotay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna kursiga lambarkiisu yahay UH 24 kaga adkaatay Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim oo ahayd musharax maqaarsaar ah. Si guud 92 xildhibaan ayaa codeeyey, 81 cod waxaa heshay Zamzam Ibraahim. Shariifa Cusmaan ayaa iyana heshay afar cod oo keliya, halka toddoba cod hallaabeen. Zamzam Ibraahim Cali waxa ay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiisay kursigan, waxayna qayb ka ahayd guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo owqaafta ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka mid ahayd xildhibaano uu CV-gooda gacanta ku hayay Kulanajiis oo ah gacanyaraha Fahad Yaasiin. Kursiga labaad, Ayaan Aadan Cabdulaahi ayaa iyana noqotay haweeneydii labaad ee ku biirta baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna kursiga lambarkiisu yahay UH 2 kaga adkaatay Farxiya Nuur Aadan oo heshay keliya sideed cod. Ayaan Aadan ayaa heshay 79 cod, halka shan cod halaabeen. Waxaa la rumaysan yahay in Ayaan noqon doonto senatarka ugu da'da yar senatarada aqalka sare, maadaama ay dhalatay sanadkii 1991-kii, bixitaankii Siyaad, sanadkii dalka laga raacdiyey kacaankii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa tartanka kursigan ka reebay senatarkii ku fadhiyay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee Ilyaas Cali Xasan oo ah xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Sheekh Shariif uu hogaamiyo ee Himilo Qaran. Baarlamaankii 10aad waxaa kursiga lahaa beesha Eelay, waxaase hadda qaatay beesha loo yaqaan Hariin. Kursiga saddexaad, Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa 80 cod oo kaga adkaaday Maxamed Xasan Aadan oo helay keliya lix cod, halka lix cod oo kalena ay halaabeen. Aadan Cabdinaasir oo hadda ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa horey usoo noqday guddoomiyaha guddigii xulista baarlamaanka koowaad ee Koonfur Galbeed. Wuxuu kasoo shaqeeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed. Aadan Cabdinaasir wuxuu qabaa haweeney la dhalatay marwada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana uu aabbo u yahay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dadka qaar ugu yeeraan Taliye Shub. 4-tii sano eena weedaaratay waxaa kursigana ku fadhiya Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud.
oo ah xogayaha xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Beesha Hadame ayaa leh kursiga. Kursiga afraad, Maxamuud Cabdinuur Garabey ayaa 76 cod kaga adkaaday Nuur Baabuul Cadow oo helay 9 cod, halka ay halaabeen 5 cod. Garabey aqoon badan looma laha, ha yeeshee sida uu sheegay weligiis kama shaqayn shaqo ka sareysa agaasime. Kursigan waxaa leh beesha Geeladle, waxaana baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Senator Cabdulaahi Cabdigaruun. Kursiga shanaad, Doctor Xuseen Maxamed Daahir ayaa 71 cod kaga adkaaday Xasan Maxamed Nuur oo helay 7 cod, halka 10 cod ay halaabeen. 2010-kii ilaa 2016-kii wuxuu cilmiga general medicine ka bartay Jaamacadda Banaadir, wuxuuna muddo gaaban ka shaqeeyey Isbitaal Madiina ka hor inta uusan noqon agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Daahir waxaa u dhaxda haweeney la dhalatay xaaska Lafta Gareen iyo sidoo kale xaaska Aadan Cabdinaasir oo isna ka mid ah xildhibaanada maanta soo baxay. Saddexda marwo waxaa dhammaantood aabbo u ah Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dadka qaar ay ugu yeeraan Taliye Shub. Kursigan uu ku soo baxay waxaa laga qaaday Senator Timiro Maxamed Cali, waxaana le beesha Yeelad leh oo ka tirsan Mirifle. Xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa ah shakhsiyaad naasnuujin lagu soo saaray, waxayna u badan yihiin dhalinyaro aan horey usoo qaban jagooyin sare, islamarkaana aan ka soo shaqayn shaqooyin heerkoodu sareeyo, waxayna aqalka sare kula biiri doonaan maqaawiir miciyo dhacsatay sida la saadaalinayo oo Fartaag, Xaaf ama Qaybdiid, Faroole, Morgan, Cabdi Xaashi iyo wejiyo kale oo waaweyn ay ka mid yihiin. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan lexar si uu saaxiibo fara badan u gaaro, kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaray oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawad ee muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.